Maxaabiis, maxaabiis. Waa ka haynaa taliya jiko, waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa maxaabiis.
Markii ugu horeysay Somaliland waxay qiratay 400 oo wiil inay gacanta Harti uga jiraan. In wiil Harti ah 400 oo wiil oo weliba 70% ay tahay reerkii ugu badnaay ee Cabdiraxmaan Ciro codka siiyey waa beesha Habar Jecle inay tahay ayay qirteen. Sidoo kaleetooda Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa lagu amray inuu sida ugu dhaqsiyaha badan sharuud la'aan oo ku sii daayo maxaabiista Somaliland u xiran si 400 oo wiil xabsiga looga soo daayo, ayadoo weliba sidii lagu heli lahaay ay walaac ka muujiyeen. Muuqaalkan ila daawada.
Waxa u horreeya aad qabato ha ka qayb noqdaan in ciidanka Laascaanood ku xidhan ee qarankan u dagaalamay. Niyow, waanay yaro adag tahay ciidan 400 oo qof ku dhow oo aan weli ilaa hadda laga daba tegin oo aan wax layska weydiin. Qofka caadiga ee shakhsigaabaa baadida yare ka lunta ama neef xoolaa ama halo ama geel yaroo ka lumay buu siduu u daydayay buu cadow u galaa. Waaba sidadan oo bini aadana oo la doorto oo qarankan la difaacayey oo aan maalina cid wax iska weydiin oo aan la doonin. Waxaan kaloo madaxweyne kaa codsanayaa maxaabiista halkan ku xidhan ee Harti, waxba magaca waxba hadalka ka dhowri maayo, ee Harti ee halkan ku xidhan inaad si bilaal shuruuda ku sii dayso.
Xildhibaankan horta daacad hadalka waa lagu ogaay, laakiin calooshuu ka hadla, horta caloosha ayuu ka hadlay. Hal su'aal ayaase meeshaan taala oo calaamatu su'aal ay halkan taagay. Haddii ay ugu bataan Somaliland waxay hayayaan 15 ilaa iyo 20 maxbuus meelaha ayay hayaan, oo hal nin oo ka mid a oo xildhibaan Puntland yahay. Harti ama reer Qaatumana waxay haystaan 400 oo wiil oo saraakiil ay ku jiraan, weliba dhowr sargaal gaashaanla sare oo ku jiro. Ma aqbali doonaan ayadoo weli Somaliland ay lugaha uga dhegan tahay inay 400 oo wiil ku beddeshaan 15 wiil ama 20 wiil? Ma aqbali doonaan? Horta waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, Somaliland markay maxaabiista daynayso ma ogoshahay inay laba maamul oo kala madax bannaan oo daris wanaag ku noolaada inay yihiin? Ma ogoshahay micnaha? Waan dul istaagayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, diyaaraddii lixaad ayaa ka degatay garoonka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saakay subaxdii hore laba diyaaradood oo waaweyn oo sida ciidamada kumaandooska Gorgor ayaa ka degtay. Laba diyaaradood oo isla xoogga dalka ah ayaa la daba dhigay. Galabtana ciidamadii booliiska ugu awoodda badnaay ee la magac baxay Haram Cad, Haram Cad, laba diyaaradood oo taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir sida la sheegay oo aylaboorka ka sagootiyey ayaa mar kaleetood laga dejiyey isla garoonkii Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Lixdaa diyaaradood ee ciidanka ah, diyaaradaha waaweyn oo xamuulka ah, dabaqeynka ayaa saaraayeen. Ma aha helicopter iyo 50 qaad iyo 100 qaad iyo ma aha. Waxa xaggee loo daabulayaa ciidamada? Ma fahmi kartaa sababta loo wado? Caawan kaa dabageynayaa haddii Allah awoodaliyo oo ogolaado. Haddana waxaan u laabanayaa maxaabiistii Somaliland iyo sida loo kala awood badan yahay. Laakiin Waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa intaana dul tagin muuqaalka iga sheergaray, laagta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo maqaalka geediga muuqaalkeena. Sidaan ognahay, dagaal lagu hoobtay oo naf iyo maal galaaftay, magaalada Laascaana ay ku burburtay, weli dhaawacyadii meelo gaar ah lagu xanaaneeyo ayaa ka dhacay magaalada Laascaana. Wuxuu u dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Barqaca ayaa Somaliland hub iyo gaadiid, rag iyo risaas waxay haysteen ayaa laga meersaday, saraakiilaa laga qabsaday. 400 oo wiil ayay qirteen maantay inay ka maqan tahay, dheerina waa jiraan. Haddaba madaxweynaha ayaa nin xildhibaan ah wuxuu ka codsaday inuu maxaabiista Somaliland joogta sii daayo si maxaabiistaa loo doonaa, sidoo weliba walaac ka muujiyey. Midaas idiin sheegaa caawa anaygaga qora. Reer Khaatumo laba sharuud intii looga soo buuxiyo maxaabiista ma dhiibi doonaan. Midda koowaad, Cabdiraxmaan Ciro inuu saxiixo in Somaliland iyo Khaatumo ay kala madax bannaan yihiin, xad iyo xaduudna ay leeyihiin, oon la isku soo xadgudbayn, inuu Ciro uu saxiixo. Ayagoon helin horta maxaabiis ma dhiibi doonaan. Tan labaad, inaan weerar dambe uusan uga imahayn Somaliland ayagoon helin, magdhowna aan laga bixin dhibaatadii loo geystay, maxaabiista ma dhiibi doonaan. Hadalkaana iga qora maanta. Sababto waxay tahay, nimanka 15 wiil ama 20 wiilaa ka maqan, 500 oo wiilay haystaan, hadda 400 ay qiran yihiin nimankan, laakiin saraakiil waaweynaa ku jirta, jananaa ku jira, gaashaanla sanaa ku jira. Socod garatay maaha, isku jab ma aha nimanku, isku jab maaha, laakiin nimankan degmada dhameedoo Laascaano iyo inta hoos tagtaa dhulka tagtay baaba'day, haldoora uga go'ay, ma garata soo maaha? Maanta ka qaxday, laga rusheeyey, la duqeeyey, dadkii la duqeeyey ayagoon magdhowgiisa la bixin ma dhiibi doonaan. Warkaas iga qora, aniga hadalkaana idin dhahayo. Ka soo tag marka, dowladda Soomaaliya diyaaraddii lixaad inay ka degataan la sheegay Raas Kaambooni, Gorgor iyo Haram Cad ayaa halkaasaa loogu dhoobay. Laba maadaba ciidamada meesha waa loo geeyey horta. Marka koowaad, xaduudka aan la leenahay Kenya inay la wareegaan, maadaama ciidamada AMISOM bisha fooda lagu soo haydo ay ka qulqulayaan, waa loo geeyey horta. Sharci darrada dalka ka jirta in looga hortagana waa loo geeyey. Axmedomadoobana caawa sariirna kuma jiifo, dhulkana ma jiifo, anaa ku dhahaayo. Hadalkaana meel iiga qora, laakiin waa arki doonaa wixii ka soo baxa, kuma degdegayno. Walow saraakiisha khudbayse ay sheegeen inay xuduudaha la wareegi doonaan, AMISOMna ay bedeli doonaan. Haddaba dhegta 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 ha idin taagnaataan idin leeyahay. Ayaa u cantihiin, ayaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareey, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraadno Xuseen lagu soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaaga, malaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.